Markaas hadda rag haddii la toogto maxay dhibaato leeyihiin? Meeqay dumar ay kaba toogteen?
Adeer, anu taa waa kasoo horjeedaa, ma maqlaysaa? Anu taa waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah cadowga koowaad oo horta ay dumarku leeyihiin waa ragga, sida caadiga marka loo wada hadlo. Cadowga labaadna
Xasasan moodi jira, laakiin hadda saa maa fikradeydu way ka duwan tahay.
waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Dumarka Soomaalida ay kaba cadow isku ah.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dumarka marka tiina laga tago, cadowgiina koowaad anaa hadda idiin sheegaya waa ragga wey, ma garatay? Sababta baa kuu sheegayaa, horta adduunka oo dhan ba waxa haligay waa rag, walaalle. Adduunka dumar baa waxa haligay, weligaa maqashay? Waa maya. Hadda example, Soomaaliya waxa ay ka degi lahadaa waa ragdii, dumar maaha. Weligaa maqashay naag baa wax qarxisay? May. Weligaa maqashay naag baa wax kubsatay? Waa maya. Weligaa ma maqashay naag baa siyaasadda Soomaaliya far ku leh oo siyaasadda qasaysa? Waa maya. Weligaa ma maqashay naag baa waxa weeye nin dishay oo xabad ku dhufatay? Dhif iyo qaliil baa maqlaysaa, 1% baa maqlaysaa, inta kale waa rag. Laakiin ma ogtahay, xaqiiqiya marka loo hadlo, adduunka dhan ba waxa ijaafeynaya ama adduunka wareerinaya waa rag weeye. Laakiin dumarku waxyaabaha ay geystaan waa wax easy ah, walaalle, wax big deal maaha inay ku shirqoosho.
Hadda anaga Siyaasadda dhaadheer kamaan hadlaynin, laakiin waxaan ka hadlaynaa dumarka Soomaalida dhexdooda maxaa isku daray. So inay ma ahayn inay walaaltinimo isku muujiyaan, inay isgarab istaagaan, inay istaageeraan, maxay ku dhici weydeen?
Dee waa aqoon darro iyo caqli darro.
Rag inay cadow nugiin anaga waan la soconaa taa waqtiga markaan dhasho waa lay sheegay, taa waan la socday kow dheh.
Waa sax. Ani hadda mogta cadowga koowaad baa ahay.
Laakiin waxaan
Hadda iskala sheekeynaysaa, anaa iskala sheekeysanaysaa, laakiin cadowga koowaad waa ku soco.
May, laakiin waxaan fahmay, walaal qaali, maxay ku dhacday dumarkeena Soomaalida?
Kula
Dumarka dunida kale kasaas maahan.
Abaa waxay ku dhacday easy weeye jawaabta, answerkeedu waa easy weeye.
Dumarkeena Soomaalida.
Waa aqoon darrada iyo caqligooda dumarka Soomaaliyeed aan caqligooda isticmaalin, sababtoo ah Ilaahay baa kuu sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh kuwa aan aqoonta lahayn? Waa maya, ma sinna. Okay, gabadha wax baratay, aqoonta leh, waxa weeye maqanaysaa dee aqoontu qofka biniaadanka waxbay ka bedeshaa. Qofka biniaadanka ah laba sibu ku hadlaa, ama cilmibu ku hadlaa ama caqlibu ku hadlaa. Qofka aan caqliga lahayn waa qofka cilmiga bartay. Mooruu cilmiga barto, waxyaabo badan oo wanaagsan buu baranaya, sax? Okay, qofka aan cilmiga lahaynna waa qofka Ilaahay caqliga ku arsaaqay, sababtoo ah waxaa jira dad iyagoo aan laa yaktub walaa yaqra, waxna aan qorin waxna aan akhrin, misna caqli wanaagsan Ilaahay ku arsaaqay oo ka caqli badan dad wax bartay. Hadda mogtahay oo ma garanaysaa macnaa ka dhaqan wanaagsan xataa dad wax bartay, mogtahay? Marka labadaas baa oran karaa dumarka Soomaaliyeed waa ka dayacan yihiin, caqligooda saxdaana ma isticmaalaan, aqoontoodana ma badna dumarka Soomaaliyeed. Aabahay oo aad ba u ogtahay.
Waniyo anigu sidaas ma qabo. Anigu waxaan qabaa rag iyo dumarba Soomaalida dee horta eg hadda Soomaalida cadowtinimada ay ka sheekaysay ama between rag iyo dumar ama rag iyo rag, rag iyo rag, rag way isdilaan, laakiin yani aan ka dumar iyo dumar hadda gabadhu ka hadlaysoo kale, saan toobiga u fahmay waa dumar isceebeynaya, isbaalkeereynaya, waxyaaba isku sameynaya, yacni saaxiiba isku ahaa, yacni iyagu cadow isku ah, wax noocaas. Ta kale raggu waxay tiri inay cadow yihiin waaban ogahay, maalinkaa yaraaba laga sheego, yacni de iyaga waxaad maqlaysaa nin baa gabadh soo ceebeeyey, nin baa waxa sameeyey, nin baa bahalkeer. Wax kale arrintu maaha. Soomaalida bila waxaan yacni waxaa wax weyn ku ah eg dhiig inay daadiyaan way la fududaa, laakiin waxaa agtooda ku weyn in gabadh mara yar ka dhacday meel la keeno. Baleeg mara yar dar Ilaahay uga dhacday. Hadda haddii maanta gabadhaasi hadda mulqamadeedaasi dar Ilaahay uga dhacdo, dad baa kusoo ceebeynaya, odhanaya waa tan, waa balaayo, timaheedii baa sidana halkan ay bahalkeeraysa. Nin ragayna intuu soo socdo, hadduu dadku doono, hadduu laayo qof naf Ilaahay oo adduunka ugu qaalisan gooyo, war waa geesi baa laleeyahay, legend wey. Marka yacni waxaynu wax weyn u aragnaa, Soomaalidu wax weyn u arkaan gabadh iyo wax lagu sameeyey, nin iyo naag isbahalkeeraystay.
Walaal, wax weyn maaha miyaa gabar wax lagu sameeyey ama xaqdarro laga galay?
Hablaan waan soo qabanaynaa, fikradooda aan arkinaya.
Gabadh Eegday gabadh laakiin de way kala eeg in maanta gabadh mara yar ka dhacday meel lasoo dhigo iyo in gabadh la dilo nafteeda la gooyo, dee teebaa wax weyna?
Su-aashaas weydiinaya. Wax weyn maaha miyaa in gabar
Innaga laakiin waxaa inala weyn.
Maya dee fiiri Kala qaad. Adigu hadda sidaa ma aada oran. Waxaad tiri dhiigga Islaamka markaa ka hadlaysay, dembi la galo Ilaahay xaggiisa dhiigga Islaamka ugu weyn. Okay, isla fahana kaa qof walba oo caqli leh waa uu ogyahay. Tan waxa weeye sharafta.
Haddana Waayahay, waay ay taasi ugu weynaan weyda agteena gabadh qaawan?
Fiiri, hadda sug horta aan isfahanay, aan kugu dhameeyo libaaxa, dhegeyso. Tan hadda adigu hadda aa fududaysanayso, In gabar wax lagu sameeyo oo dhan baa ceeb ah abadiyanba, adoo aan kala qaadin, ama ha yaraato ama ha weynaato, ama dembigu ha weynaado ama dembigu ha yaraado. Tan la qaawiyey iyo tan la dilay dee wax system uma dhexeeyaan. Maxaaba qofka Ilaahay sharafta bini aadanka inuu walaqad karramnaa bani aadama, in bini aadanka la karaameeyey aayadda kale qof walba karaamu leeyahay. Sow adigu ha dhayalsan gabadha masarka laga qaadayo ama la jiidayo ama cawradeeda banaanka la keenayo, ha ka dhigin wax easy ah oo fudud iyana kula noqon. Sababta waxaa laga yaabaa haddii ay fudud kula noqoto in adigu ruuxaa geysato, ilo qofku waxa la fudud waa u geystaa dee. Ma sax baa mise waa been xaaliyi?
Run wey walaal qaali.
Absolutely. Ama maanta markaan aamino inaan magac masarka halkaa kuu saaran aa easy kaaga faydi karo ama kaa tuuri karo, maxaa ii diidaya inaan ku kufsado? Reason ii diidaya male dee. Sax walaa laa? Ku socda.
Maya, bal soo qabo topicyada noocaana dumarkaa ku fiican oo fikradahoodu anagu.
Bal Dumarkaa soo qabsada, dumarkaa soo qabsada, ayakana fikirkoodaan arkaynaa.
Gabadhan inay dumarka difaacday diyaar u tahay.
Ani wallaahi dumar waan iska ahay hadda, laakiin arrinkaa waxaan fahmi kara maa waa maskaxdayda wax ka weyn waaye. Gabar walaasha inaan dhibaato loo geysto waxaan fahmi kara ma aha.
Amay anigu arrinta waxaan ka waday uun hadda maanta hadduu nini 100 qof dilo, waxaa laga yaabaa inaan cidina soo hadal qaadin oo aysan la buunbuunin oo aan TikTok wareegin, qof baa halkan wax ku dilayey, qof baa halka reeyey. Laakiin haddii gabadh arrin yari ka dhacdo oo khalad yari ka dhaco, isbuucyaa la hadal haynaya: halkan ay ka dhacday, way martay, halkan ay martay, sidanay samaysay. Marka waxaan ka hadlayaa si gabadh yaroo isqaawisay ay uga saameyn badan tahay 100 nin naftoodii. Bal labadaas aniga isu kay qaban waaye moogta. Waxaan malaha diracyadan ay xidhan yihiin waxa ku hoos jira inuu balaayo u naqaanaa dee wax weyn. Wallaahi wallaahi ilaa baa runta jecele. Sababtoo ah gaalada miyaad maqashay gabadh baa lasoo qarxiyey iyo gabadh baa halkan la baalkareeyey? Waxaana iyagan wixii
Wallaahi TikTok halkaas ilahaasaan ku dhex jira, weligay ma maqal.
Weliba maqashay naagaha ugu caancaansan ee maxaan ku dhahdaa gaalada ee fanaaniinta ah ee meeshii ugu dambeysay maray ee millionaireska ah oo lasoo qarxiyey, miyaad maqashay? Ama
Qiyaam.
dee haa, wax kale maaha. Marka qofka diintiisa Ilaahay baa ku leh, gabdhaha laga dhammaado marahooda hoostooda niyow yaan wax weyn loo arkay.
Yar waxaa moodaa xoogaa inaadan ba ma garanaysaa macnaha aad si fiiri hadda gaaladoo kale markaa la meel dhigayso gabdhaha Soomaalida. Walaalow, gabdhaha gaalada ah maxaa u qarsoon? Qurbo waa joognaa, ama dadka hadda fanaaniinta soo qaadata caanka ah maxaa u qarsoon? Waxba uma qarsoona, waba iska qaqaawan yihiin. Laakiin gabadhan muslimadda ah ama Soomaalida ah waxeedu waa dheeman iyo luul. Marka waxeeda in macnaha lagu raatay waa macquul. Tan hadda aad barbar dhigayso diinna male, dhaqanna male, waxay gabadhan ka xishoonaysana taas kama xishoonayso. Soo dee misaal khaldan baa qaadatay, has barbar dhigin gabadhan labada. Gabadhan asturan maxaa loo raadinayaa? Ceebteeda loo raadinayaa sababta waxaa la rabaa waxaan ay qarinayso waxa uu kuwa kale oo qaaqaawan uu kaga macnaha waxa weye kaga wanaagsan yahay. So has barbar dhigin. Midda kale oo loo baahan yahay anaa isbarbar waxa weeye dil, in wax la dilo wax cusub maaha. Adduunka labadii shakhsi ugu horreeyay isdila mataqaanaa waa Qaabiil iyo Haabiil. Waa labadii qof oo Ilaahay koonka bini'aadamka ku bilaabay, labadaasaa isdilay. Dhiiggii ugu horreeyey oo dhulka macnaha uu dhulka ku daatana dhiiggii buu ahaa Qaabiil, sax walaa laa? So wax uguba maaha, waxna waa wax uguba ah oo markaa cusub, waxna waa wax soo jireen ah. Marka dadku inayna la yaabin dhiig daadanaya, waxaa keenaysaa adduunka waa markii la bilaabay dhiig baa daatay oo wax weligeed soo jirtay. Laakiin in gabar muslimada oo sharaf leh la ceebayo waa wax uguba dee. Absolutely, waa been baa mise waa run xaaliyey? Runta marka laga hadlo, aniga hadda maanta maba aaminsanida naag cadaan lasoo qarxinaya oo naag gaalaa lasoo qarxinaya. Sababta maxaa laga soo qarxiyaa? Iyadaaba awalba qarxsanayd.
Weliba ma hablaha gaaladu way iska qaqaabeen, waa sax, laakiin dhaqankoodana ma ahan inay dumar soo qarxiyaan dhexdooda dee.
Absolutely. Absolutely.
Ayakoo qaqaaban bay isku horqabaystaan.
Hadda haa, iyagu qaawan bay iska soo qabsanayaan. Hadda fiiri, cabaarka hor shaqa ka soo baxay, midda iga soo horjeeday baska aan saaraa dee nothing, sida caadigaa bay ahayd. Haye, lama yaabani, sababtoo ah diinna male, dhaqanna male, maxaaba laga soo qarxiyaa? Waa qaraxsan tahay. Laakiin gabadhan asturan ee waxa weeye muslimadda ah, Ilaahay waxeeda wuxuu ka dhigay dheeman iyo lul, malaayiin bay ka qaalisan tahay. Soo geed dheer iyo geed gaaban baa loo koraya. Marka sax inaas barbar dhigin adigu waxaa uu waxyaabo badan ha fududaysan. Wuxuu ku leeyahay naag gaalaa lasoo qarxiya, maarta maxaa laga soo qarxiyaa? Habeen maalin bay qarxsan yihiin be, bannaankay bay yaalaan be.
Su-aasheedu waxay tahay marka, walaal macawaan isku faana halahaasi, maxay tahay gabar Soomaaliyeed walaashay inaan soo qarxiyo ceebaheeda iyo coradeeda inaan banaanka aan keeno? Faa'iidada aniga aan iga soo galayso markaa maxay tahay? Faa'iida aan iga soo galayso maxay tahay? Yacni aniga quruxda ii kordhinaysa maxay noqon kartaa? Aniga qiimaha iyo quruxda ii keenaysa gabar walaashay inaan soo ceebeysan qaabnaanteeda banaanka keeno maxay tahay?
Anigu fikirkayga ma ku socdaa marka?
Hataan fahmi waaye.
Fikirkayga ma ku socdaa? Walaal, waxaan oo dhan waxa ka dambeeya waa xaasidnimada, ma ogtahay? Oo example, haddii gabadhaas oo kale, macnaha waxaa laga yaabaa inay qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa inay sumcadeedu ay, maasha Allah, sumcad aad u wanaagsan oo Ilaahay sumcad wanaagsan ugu deeqay ay tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo tan kale ayna haysan inay taasi haysato, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa si ay emotional uga dhigto ama ay low uga dhigto, dhulka hoose u geyso, waa inay ceebteeda raadisaa, si kale maaha dee. Sababtoo adiga hadda maanta gabadha ceebtaada raadinaysaa waa gabar adiga horumarkaaga ka xun, xaqiiqiyana bay. Sababtoo haddayna horumarkaaga ka xogeen ayna ka xumeen, waa ku taageeri lahayd, ma ogtahay?
Warna waxaa la yiri dadna ceebta waa lagu tiraa, dadna ceebta way leeyihiin, ma fahmaysaa?
Absolutely, ceebtu waa mid lagugu tiriyo mid aad leedahay.
Exactly. So marka waxaan kasoo qaadaynaa gabadha ceeban lahayn lagu tiray.
Absolutely.
Yaa maa kaleeto Soomaalida badan oo ceebahooda banaanada lagu
Laakiin dadka ahlu fikirka ah taa waa fahmayaan, dadka ahlu fikirka ah waa ay fahmayaan ceebtu waa mid aad leedahay mid lagugu tiro, sax. Aniga hadda 38 ceebood baa lii sameeyey, laakiin way qaban weyday, sababta aan mar ahayn. Marka ceebtu waa mid aad leedahay mid lagugu tiro, that's the point, sax wala laa?
Aada weyn, walaalo.
Ah. Marka adiga walaahi saaxiib iska ilaali, dumar saaxiib hala noqon. Haddaad dumar saaxiib la noqoto oo la sheekaysato oo aad soo dhawaysato, cirkaa lagu dirayaa. Kolley wuxuun baa lagaa keenaya, waxay rabtaa ha ahaatee. Kolley laga yaabo adoo Faarax Soomaaliga.
Ma ani hablo wanaagsan, hablo wanaagsan baan garanaya. Horta qof walba, horta qof walba dhegeyso, qof walba jaanta meeshuu dhigayo is yaqaana, ma ogtahay?
Habluhu anigu inta anigu inta xun baa ka hadlaya, hablaha wanaagsan kama hadlaya.
Dee aniga islaam walba iyo dhocil walba iskama raaca xaqiiqatan, ma fahmaysaa? Dadaan dhuuxooda dhiigooda garanayaan raacaa.
Ha, kamuunka isu kamuunka aad iyo aad, sidoos sidoos.
Ma fahmaysaa?
Si toos ah.
Dee hablo wanaagsanna maasha Allah, yani dadka lama wada eedeyn kara, dad wada xunxun ma jirto, laakiin hablo wanaagsanna way jiraan, laakiin dee walaaltinimo kor inaga dhexaysa, laakiin ani ciddo kale
Wallaahi hablo wanaagsan oo qalbi fiican oo maasha Allah dhaqan, diin, akhlaaq, dabci, gobonimo intaba ka dhisan waa ay jiraan. Annagu waxaanu ka hadlaynaa ilaa hadda inta waxa weeye mataqaanaa malayacniga baan ka hadlaynaa. Inta wanaagsan Ilaahay ha u siyaadiyo, ma fahanti? Sababta hadee gabdhoo dhan iskuma qaadi karo, dembiga amaba gelay, dembiga intaa leeg ba anaaba qaadi karin ba inaa gabdhaha Soomaaliyada dhan ba ijaafaya. Hooyadii baa ku jirta, walaashii baa ku jirta, midaan dhalay baa ku jirta, midda aan qabaa ku jirta. Soddon iyagoo dhan wada wanaagsan yihin, laakiin waxaan ka hadlaynaa inta khaldan baanu ka hadlaynaa sida caadiga, sax. Anigu mid waa kasoo horjeedaa haddii rag la dhaliilo. Anigu meesha ma keeno rag waa wada wanaagsan yihiin, sababtoo ah ragga wanaagsan cidba kama hadlinba, Ilaahay baaba ammaanaba, Ilaahay baaba sharfaba, meel bay joogaanba, ma ogtahay? Laakiin mar walba wax la dhaliilayo, dadku waa inay aaminaan inta xun in la dhaliilayo. Qof wanaagsan cidna ma dhaliili karto. Anigu hadda adigu ku dhaliili karaa, sababtaa waxaan kugu dhaliilo ma aan arkin, laakiin maalintii aan damco inaan ku dhaliilo waa maalintii wax xun aan ka arko, sax wala laa? So mar walba wax la dhaliilayo waa inaad meesha ka saartaan inta wanaagsan. Inta wanaagsan waa laogyahay dhaliil inayna lahayn. Qof wanaagsanna dhaliil ma yeelan karo.
Sidaas wey.
Xaqiiq soo maaha? That's the point.
Si wanaagsan, meel wanaagsan baad ka siisay. Soo dhawow Axmed walaalo.
Waan dhoway walaal, waan ku salaamayaa. Waa nin wax barta ku salaamaya naar.
Ah, inaad waa kaa qaadaya, soo dhow laa dheer sida
Naa, waan dhoway naar maalin.
Ninkaan moodayada.
Waraaye.
Orlander waa ku salaamayay.
Warlaan dheer waan ku salaamay, maxaa isaniyo. Shalay waan gibi game yo. Saan aan ninkii raadiyo.
Soo aan ku dhameeyaa baa wax yar.
Dumarka kala maseer ma
Inay dumarku kala masayraan diiniyan xataa waa jirtaa.
Waa sax.
Sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa kala masayri jiray markuu gabadhii yahuudiyada soo guursanayay. Waxa weeye waa Caaisha iyo Xafsa oo iyaga ka masayrayay, ma garatay?
Waa run. Sax.
Markii aad bay u qurux badnayd oo markuu gurigiisa yimaado oo ay iyagu guurka habeenkii uu guurinaya, waxa dhacday wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Caawa aroos baa, gurigiisa hagaajiya," mogtahay? Gurigii markuu soo hagaajiyeen, gabadhii ba la soo kulmeen. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan bay ahayd, mogtahay, oo yahuudiyadahoo dagaal lagu soo furtay, mogtahay? Markuu adhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidka salaada cisha ka soo baxay, iyagoo wadada kaga hor yimi Caaisha iyo wax wuxuu ka hor yimi Xafsa. Markaasuu yidhi: "Ii warrama, maxaa soo aragteen?" Marka iyagoo masayrsan oo quruxdoodii ka masayrsan ba waxay tiri Ha, ba waxay tiri: "Maxaanu soo aragnay?
Gabadh gaala.
Yahuudiyad baanu soo aragnay."
Yes, ha wallahi.
Oo weliba hadallo kale ku dartay. Markaasuu rasuulku u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ittaqi illah yaa Caaisha, Ilaahay ka cabso," ma garatay? Marka in la kala masayro, dumarku ay kala masayraan waa wax caadiya, laakiin ina Afrika waxa ay ka hadlaysaa in intay bahashu masayr dhaaftay ay tagtay in qofa kanba lasoo afjaraba, macnaha waxyaabihii kuu qarsoonaa oo ayna bini aadamka ogaan lahaynin oo adigu gabarnimo aad ugu ogaatay Inaad banaanka keento kale haddii mogtahay, taasna waa xadgudub baa u arkaa jaahilnimo ah, sababtoo ah gabar karaamaysan oo Soomaaliyeed oo walaasha ah oo dumarnimo ku aamintay oo dumar isla tihiin, si walba horumarkeeda ugu xumow, laakiin inaad bini aadanka aad ceebteeda hor keento, Ilahay xaggiisana dembi weyn baa ka gelaysaa, shakhsiyadaadana waa ku ciyaaraysaa.
Waxaasnima sax. Walaa darro.
Adiguna ogow, gabar gabar ceebaysay ama nin nin ceebeeyey ama nin ceeb bini aadan raadiyey adduunka kama tago ilaa ceebtii uu sameeyey mid la mida ay isagoo adduunka jooga ku dhacdo.
Laga jaro.
Waa xadiis.
Waa run.
Ku socda marka, raalli ahaada.
Ay Nasteexa midhaa hadal odhanaysa, Nasteexa ku soconan mar walba uu sii daciifaya kawdhe. Dumarna lama abiiso, dumarku waa hooyooyinkan, waa walaaladeen, way nala dhasheen. Dee midmid wax ma garataa.
Maya, Dadka hadda le diinta si fiican u gasha mooyaane, markaad waalidiinta aad wareysato waxay kaaga sheekeynayaan adiga dib kowdhe, annagana ma reebi karno, waa aayad Qur-aanka ku taalo.
Nin wax bartoo ku saaran daroodkan ku saaray daarta soo qabso.
Laakiinse Laa daba keene gurigaaga ha u dumin. Gabar walba waan u sheegaa, sababtoo eh waxan waa wax kuu qornaa. Ilaahay hadduu kuu qoray inaadan ilmahan, horta ninkan naagtan uu soo guursaday ilmuhu dhali doono waa ilmahaada garabkooda.
Waa garta.
Ani maanta hadda alxamdulilah afar baahan nahay, garab walaalnimo leh ka helay mooyaane.
Thanks abay, thanks enough.
Haa, maya, way jirta. Inta afar dumar la gaarin, horta nin kasta aba inuu midhiisa koobaad ka adkaado ayaa waajiba, mogtahay?
Waa sax.
Ka adkaado. Midda imika anuu saan u arko, midda Soomaali isku dilaysa ee wax layskaga soo qarxinayo ee nin iyo gabadhu isku soo fiirsanayaan social mediaha waxa weeye.
Gabadha Naste marka hadlaysoo kale, asxaabta gadaal ka timina, saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadalka xaq baa u leediin inaa idinkuna qaadataan fikirka kule, qofba fikirkiisu hadlaya, meeshan waa xor waaye, qof walba fikirkiisa. Marka niyahow, anigu inay dumarku maseeraan kama xumi, laakiin waxaa ka xumahay inay dumarku iyagu ceebahooda iska raadiyaan, banaankana iskeenaan, ummadana ay iyagu xifaaltamaan.
Taas waa yar khalad, waxa nagu cusub.
Anigu waxaa kasoo horjeedaa ina Afrika kasoo horjeedaa, Axmed kasoo horjeedaa, idinkoo dhan aa kasoo horjeedaan inay dumarku xifaaltamaan. Anu xifaaltanka waxaa la yirahdaa waa kasoo horjeedaa. Nolosha hadday xifaaltan gaartana faa'iido ma keento, ma garatay?
Haa, waa xumaan baa loo dhadhacaa.
Oo xifaaltanku Hadda ninka Axmed oo kale, nin ragaa laahay, haddii maanta uu aan arko inuu nin wanaagsan yahay, waxay iskugu beegbeegmeen, noloshu saaciday ama noloshu u kuftay, waa inaan maasha Allah u idhahdo, intaa waa inaan kaga haraa. Laakiin haddaan aamino inaan isaga waxa weye ceebihiisa keeno, bini aadanka waxa weye waxyaaba ayna ku ogeyn aan banaanka ka keeno, dee taasi waa xaasidnimo. Qof xaasidan adduunka horumar ma gaaro, waa la waayey, ma garatay?
Ma jirto, ma jirto.
Marka muhiimaddu waa taas weeye, ku socda.